Dowladda dalka Maraykanka ayaa bilowday inay tarxiisho soo galoodka sida sharci darrada ah kusoo galaya dalka Maraykanka 4tii sane ee ugu dambeeyey uu hayay xukunkii Biden. 88 qof oo ka tirsana dadkaasi ayaa maanta loo daadgureeyey, iyadoo si xun loola dhaqmay waddanka Brazil, iyadoo dowladda dalka Brazilna ay sheegtay in loola dhaqmay sidii ugu xumeyd abid ee loola dhaqmo soo galooti sharci darraa. Dowladda dalka Brazil ayaa cambaaraysay, sheegtay inay tahay dhaqan bahdilaada 88 ka mid a muwaadiniinteeda lagula kacay intii Maraykanka ay ka socotay tarxiilidda, iyadoo gacmaha iyo lugahaba ka xidhan, taasoo muujinaysa xiisada soo socota ee u dhaxaysa maamulada madaxweyne Trump ee dalkaasi Maraykanka iyo dhigiisa Brazil Luis Fantano da Silva ee waddanka Brazil. Shalay oo Sabti ayay ahayd markii dowladda dalka Brazil ay sheegtay in muwaadiniinteeda lagula kacay xadgudub bareera oo ka dhana xuquuqda aadanaha, iyadoo muujisay sida ay u cambaareynayso falkan, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ee dalka Brazil. Waxay sheegtay inay doonayso inay u gudbiso codsi weydiinaha dowladda Maraykanka oo ku saabsan sidii baadilkaasi loola dhaqmay rakaab intii lagu guda jiray duulimaadkaas oo Jimcihii ka yimi Maraykanka kuna sii jeeday magaalada Manaus ee waqooyiga, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Brazil. Diyaaradda Maraykanka ayaa siday 88 Brazilian oo sogolotia iyo 16 askari oo Maraykana iyo sideed shaqaale oo ka tirsanaa diyaaraddaasi, waxaanay kusoo jeeday magaalada Belo Horizonte ee Koonfur bari Brazil markii ay la kulantay cillad farsamo qabsatayna inay habeenkii u hoyato magaalada Manaus ee gobolka Amazon. Muuqaalada telefishinka ayaa muujinaya rakaab kasoo degaya diyaaradda iyagoo gacmaha iyo lugahaba ka xidhan. Booliska Brazil waxay sheegeen rakaabkaasi soo gaadheen Brazil iyadoo katiinada gacmaha iyo indhahaba ay kaga xidhan yihiin, kadibna ay ka fureen si loo ilaaliyo madax banaanida shacabka Brazil. Waxaa loo daabulay magaalada Belo Horizonte iyadoo ay sii raaceen diyaarad ay leeyihiin ciidanka cirka Brazil. Wasaaradda cadaaladda Brazil ayaa bayaan ay soo saartay ku tidhi: maamulka Brazil waxay muujinayaan difaacidda sharafta biniaadamka inay tahay mid ka mid a tirarka sharciga ee dimuqraadiyadda, oo ay tahay qiyamka iyo gorgortan aan lagala geli karin madax banaanida shacabka. Intii uu ku guda jiray ololaha doorashada, madaxweyne Trump wuxuu ballan qaaday inuu bilaabi doono barnaamijka mustaafiriinta ugu weyn taariikhda Maraykanka. Toddobaadkan Aqalka Cad ayuu ku faanay in la xidi doono boqolaal dambiilayaal soo galooti oo xusay in laga tarxiilo, taasuu sheegay in diyaarado militariya la saaro oo aan xataa rayidka la saarin. Jimcihii 265 muhaajiriin oo laga soo tarxiilay Maraykanka ayaa tegay Guantanamo. Saddex diyaaradood ayaana siday, sida ay sheegtay maamulka maxalliga ah ee magaalada Texas oo ah halka ugu badan ee laga tarxiilay dadkani. Mid ka mid a dadka lasoo mustaafiriyey oo lagu magacaabo De Silva Mora oo 31 jirka islamarkaana laga soo tarxiilay diyaarad dalkaasi Maraykanka leeyahay ayaa yidhi: diyaaradda biyo nugmaysin, xataa noomay ogolaanin in aadno musqusha. Taasina waxay muujinaysaa in dadka qaar ay dhiman gaadheen, waa sida uu sheegay. Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqay in afar diyaaradood loo daabuli doono muhaajiriina la geyn doono Mexico, taasoo aanay xaqiijin maamulka Mexico, balse waxay muujinaysaa rabitaanka inay la shaqeeyaan Washington. Sidoo kale mas-uuliyiinta Mexico ayaa ku ganacsan in dadkooda loo soo celiyo. Maraykanka ayaa xidhay marinka El Paso oo dhaca Texas iyo xuduudka Mexico kadib markii Trump xafladda caleemasaarka uu ka sheegay in marinkaasi uu yahay marinka ay kasoo galeen. Madaxweynaha Maraykanka oo khudbad ka jeediyay xafladda caleemasaarka ayaa ku tilmaamay dadka soo galootiga inay yahay dambiilayaal, waxaanu caddeeyey in ciidamo military loo diri doono xuduudka koonfureed si ammaanka loo xoojiyo. Waxaanu sheegay hadda inay dhammaatay Maraykankii layska soo gelayey, sifo kastoo sharci darra aana qofna kusoo geli doonin waddanka Maraykanka. Madaxweynaha dhowaan la doortay Maraykanka Trump ayaa ballanqaadyadiisu waxaa ka mid ahaa inuu waddanka ka saarayo soo galootiga, balse wuu ka dhabeeyey, waxaanu noqday sharcigii ugu horreeyey uu saxeexa maalintii uu xafiiska la wareegay, isagoo dhammaan sheegay in soo galootigu aanay boosba ku lahayn dalka Maraykanka. Khaalid Indho, MMTV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.